Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon, saaxiibayaal. Halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a booliiska oo shaaciyey sababtii ka dambeysay rasaastii lagu furay Sakariye Sawdo. Ilhaan Cumar oo soo bandhigtay cod halis ku ah nolosheeda oo loo soo diray. Ciidanka Danab oo howlgalla ka fuliyey deegaana ay gacanta ku hayso Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan, insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey sababtii ka dambeysay rasaastii ay ku dhinteen Sakariye iyo Sawdo. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay dilka loo geystay Sakariye Maxamuud Xuseen Kalafoge iyo Sawde Maxamuud Xuseen oo ah laba walaalo ah oo xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku dileen magaalada Muqdisho. Afhayeenka oo ay garab taagnaayeen ehelada Sakariye iyo Sawdo ayaa sheegay in labada walaalaha ay ku dhacday rasaas ciidamada milatariga oo saarnaa gaari nooca Cabdibilaha ay ku furanayeen wadada. Waxa uu sheegay in ay aada uga xun yihiin dhacdada ay ku baxeen Sakariye iyo Sawdo, isaga oo ehelada uga tacsiyadeeyey geerida labada marxuun. Sida ay cadaynayaan markhaatiyaal joogay goobta isgoyska dabka oo jaam ahaa, si ay jaamka isaga qaadaan, rasaas uu furay gaari uu ku buufsan yahay ciidamada xoogga dalka, waxa uuna ku dhintay rasaastaasi uu riday gaariga wiil iyo gabar walaalaha, ayuu yiri afhayeenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ay ku daba joogaan baarista kiiska tan iyo markii uu xalay dhacay falkaasi. Sida uu sheegay afhayeenku, waxa uu intaasi ku daray in ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda dambi baarista CID, ay wado baaridda kiiskaasi, islamarkaana dhowaan war laga soo saari doono. Ehelada marxuumiinta ayaa warbaahinta u sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in meel lagu tuuro kiiskooda oo aan waxba laga qaban, haddii kale ay gacantooda ku doonan doonaan sharciga. Sidoo kale waxay saaka shaaciyeen ehelada marxuumiinta in aan la aasi doonin meydka marxuumiinta inta cadaalada laga heli doona, marka ay sidaasi ay ku heshiiyeen dhammaan qoyska. Ma ahan markii ugu horeysay ciidamada dowladda ay rasaas si macno darraa ugu furaan ay haleesho dad shacaba, waxaana yar inta loo soo qabto loona maxkamadeeyo falalkaasi foosha xun ay geysanayaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Ilhaan Cumar ayaa soo bandhigtay cod halis ku ah nolosheeda oo loo soo diray. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay waxay kusoo bandhigtay fariin cod ah oo hanjabaad ah oo loogu sheegayo in la dilayo. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in lagu tilmaamay inay tahay jihaadoon xiriir la leh ururada xagjirka, waxayna goobta ay saxaafadu kula hadlaysay ka daartay codka loogu hanjabayay. "Waan ognahay waxaad ku sugan tahay, waxa aad rabtaa in aad dalkeenna qabsataan. Hawalwelin, waxaa jira dad badan oo jecel in ay helaan fursad ay kugu dhaafiyaan adduunka xun. Waan ognahay waxaa tahay," ayuu yiri qof aan la aqoonin oo cod u soo diray Ilhaan. "Waxaa tahay khaa'inu wadan, ma sii noolaan doontid wax badan, waxaan kuu damaanada qaadi karaa taas. Haddii aan nahay shacabka, waan kacnay marag, waxaana laydin horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana lagu soo taagi doonaa dembiga aad gashay. Ilhaan ayaa sheegtay in fariinta codka ay tahay tusaale ka mid ah hanjabaadaha iyo dhibaatada ay Jamhuuriga ku hayaan dadka Muslimka. Fariintan codka ee loo soo diray Ilhaan ayaa waxay kusoo aadaysaa saacad kadib markii wadahadal telefoon ah uu dhex maray Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo Boebert oo Jamhuuri ah, kaasi oo ku dhammaaday buuq kadib markii Boebert ay diiday in ay si cad raaligelin uga bixiso in ay Ilhaan ku tilmaantay halis. Boebert ayaa dirtay telefoonkeeda kadib markii uu soo shaacbaxay muuqaal ay Ilhaan Cumar oo Muslim ah ugu yeertay in ay xubin ka tahay kooxda jihaadka. Muuqaalka ayaa muujinaya Boebert oo leh Ilhaan Cumar waxay xubin ka mid ah kooxda jihaad Doonka oo ka timaaday Minnesota, taasi oo walaalkeed guursatay. Xubinta ayaa loo ogolaaday in ay ka mid noqoto guddiga arrimaha dibadda, iyada oo weliba ammaanaysa argagixisada, ayay tiri Boebert, oo lagu tiriyo kooxaha xagijirka ee siyaasadda midigta fog, taasoo hadda ka hor Ilhaan Cumar ugu yeertay xubin sharafeed ka tirsan Xamaas. Ilhaan Cumar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay filaysay raaligelin intii ay raaligelin ka bixin lahaayeen hadallada islaam nacaybka iyo beenta ay abuurayaan. Boebert waxay diiday in ay si shaacsan u qirato hadalladeeda halista iyo nacaybka. Waxay taa badelkeeda laba jibaartay hadalladeeda. "Aniga waxaan go'aansaday in aan dhammeeyo telefoonkii aan midho dhalka ahayn," ayay tiri Ilhaan. Taniya markii Ilhaan Cumar ay ku biirtay aqalka Koongareeska, waxaa mar walba ay la kulmaysay hanjabaado dil ah, iyadoo caddaysay sababta loo bartilmaameedsanayo inay tahay isirkeeda iyo diinteeda Islaamka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta saxiixay miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta oo Jimcaha saxiixay miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2022. Miisaaniyadda dowlad goboleedka ee sanadka 2022 ayaa waxaa horey u ansixiyey baarlamaanka Galmudug, waxaana u harsaneed keliya saxiixa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabada saxiixa miisaaniyadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo wasiirka maaliyadda Galmudug oo soo diyaariyey miisaaniyadda maamulku ka howlgalayo. Maamulka Galmudug ayaa sanadkii ku baxdaa lacag malaayiin dollar ah. Maamulka ayaanan lahayn ilo dhaqaale oo sidaa u badan, waxaana Galmudug lacagta miisaaniyadda ku baxda kabta dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka Danab ayaa howlgalla ka fuliyey deegaana ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo ay si wadajir ah u fuliyeen ururka shanaad guutada 16aad kumaandoosa Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee Daraawiishta ayaa laga sameeyey deegaanka Buulo Xaaji iyo Lagta Caanoole ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana deegaanada ku sugan xoogaga Al-Shabaab. Howlgalkan lagu burburinayay goobaha Al-Shabaab ay dadka shacabka kaga qaadi jireen lacaga baad ah iyo goobo kale oo ay dadka ku dhibaateyn jireen, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka Danab. Arrintan ayaa ka dambeysay, sida sarkaalku uu sheegay, kadib markii ay ciidamada ka jawaabeen codsi uga yimid shacabka ku nool deegaanada ay ciidanku ka howlgalaan, sida wadajirka ah ay uga fuliyeen. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardho, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka markaasi dhacaya aad u noqoto qofka ugu horeeya hela, insha Allah.